Soomaali waan islaamaya meel kasta oo dunida joogtaanba. Waxaan leeyahay Soomaaliya, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waayo, masiibaa ku dhacday. Kii waxadayee tuugga ahaa ee dadku wada garanayeen, kii baa madaxweyne noqday. Marka waxa weeyaan waa bandit autorisé, waa tuuggii oo madaxweyne noqday. Marka wuxuu ka xishoonayaa ma jirtee, xabaalihii bay dee maanta qodanayaan. Wadaadadiina waa usoo kaxaysteen hebeljeesiyo oo idhahdeen in la qortaay waa waajib. Waa sax, waa aniga arkay, maca wadaadadii bay wataan, xabaalihii baa la qodaya. Marka Soomaaliya waxba lagama qaban karo iyada. Waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Meeshay masiibo ka dhacdo ee kaa xoog badan tahay, over power baa la yidhaha. Masiibada hadday kugu dhacdo, wax aan waxba ka qaban karayn, waa la duceeyaa un. Qofku hadduu dhintana ma soo celin karay. Side waa inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Soomaaliya waxaa ku dhacay waa inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun baan leenahay. Laakiin ujeeddadaan halkan maanta u fadhiya waxa weeye, waxaan ka hadlayaa waa Jabuuti. Idinkana waxaan idinka marti ahay inaad codkayga haddaad maqashaan aad ii share garaysaan, waayo waxaan rabaa codkaygaasi inuu gaadho madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, inuu ii gaadho ayaan doonaya. Dalkii Jabuuti balaaya ku habsatay iyaga, laakiin weli ma gaadhin inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun inaan idhaahdo ma ay gaadhin. Laakiin inaan ka hadallo oon ku eedaano oon microphone qaadano ayay taagantah. Kuwii dalkani shaadirlaha ahaa baa la wareegay, meel walba fadhiya maanta. Shaadirla waxaa la idhahdaa qoladii markii Jabuuti xoroobaysay kuwa shaadir loo xidhaya baa jiro, basaasiin ahaa, oo marka hore shaadirlaha horteedna waddanka markay yimaadeen guryaha ka shaqayn jireen gaalada, oo boys baa la odhan jiray. Markii dambena hablaha ka shaqayn jiro, aayad baa la odhan jiray. Waa Jabuuti waxaan ka hadlayaa, boys baa la odhan jiray. Markii dambe waxay isku bedeleen shaadirle inay Faransiiska u basaasaan oo u sheegaan dadka xornimadoonka Ciisaha matalan inay soo sheegaan. Marka gaalka Faransiiskii baabuurka ku soo qaadanaya, xagga dambe boostikaanaha la soo dhigayay, shaadir baa loo soo xidhayay, dadku farta ku fiiqi jiray, uu sheegsheegi jiray. Markii siliga Jabuuti lagu xidhay ee dadka xornimadoonka ay Ciisuhu badan yihiin la wadhaaye ee beerka laga dilaacinayay, shaadirlayaashii soo sheegaya dadka kuwaasay ahaayeen. Adeero markii uu dalka xoroobay Ismaaciil Cumar Geel, adeero Xasan Guuleed wuxuu yidhi: "Wixii hore dhan page cusub baan furanaynaayo, wixii oo dhan waan ilownay." Inuu yidhaahda ma ahayn, waxay ila tahay inaan la xisaabiya, accountable inay noqdaan dadkii sida ahaa. Laakiin ood buu iska saaray, ood cadaada ayuu iska saaray berigaas. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle ayaa oodii ka qaaday. Markaan idhaahno dalkeenni waa lala wareegay, dalka Jabuuti 73 agaasime iyo guddoomiye ayaa reerkaasi ku leeyihiin. Dhaqaalaha dalkana iyagaa gacanta ku haya. Maca daalika, iyagoo gacanta ku haya way xadaan. Bil walba waa la xadaa Jabuuti oo lacagta Hargeysa lala tagaa, meel dheer lama tago, Hargeysa. Halkaasaa business laga samaystaa oo gurya laga dhistaa. Waa kuwan Jabuuti jooga weeye waxa lacagta xadaya. Way xadaan, waa wax joogtaa weeyaan, maaha marmar inay dhacdo, may, mar kasta waa joogto. Waayo dhaqaalihii gacanta iyagaa ku haya, dowladnimadiina iyagaa gacanta ku haya, dowladdiina way aaminsan tahay. Sidaa daraaddeed dalkii u xadayaan oo way xadayaan dalkii. Markaan nidhi war dalkani waddanka degaan kuma leh, dalka dadka degaanka lena ma aha, sidee bay u dhacday inay wax walba iyagu qaataan oo awooddii dalka la wareegaan? Waxay leeyihiin ummaddii waddanka deganeed, Ciise iyo Cafarba, waxay leeyihiin Mamaasan baa keenay. Waana run, annagaa keennay, annaga ayaa keennay. Marka balaayo ninkii keena baa saara. Ismaaciil Cumar Geellow, meel alla meel aan ka mari karno ma jirto inaan dadkan inagu keennay, aan dowladnimadii ku wareejinay. Waxaa director amba mas-uulah ee halka aan ka sheegayo dhammaan adiga ayaa seexay. Marka maxaad ugu tala gashay dadka dalkani lahaa, dalkan dadkii lahaa maxaad ugu tala gashay? Marka abad wax sii shide, haddana cadow bay ku yihiin Jabuuti. Waa nimanka dhiilkii waxaan ku doonaynay, wax ku cabaynay, dalka wax loogu raadinayay hoosta ka daloolinayay. Godob walbana waad u gashay, adigana waxay kugu sameey ogtoo dhabarkay kaa togteen. Godob kastana waad u gashay. Marka waxaa jooga waktigii wax laga qaban lahaa. Iyagana waxaan fariintan u faraya, waxay leedahay, waxaan leeyahay enough waa enough, inaad naga baxdaan maan rabnaa, waayo dhibaatadiinu way fara badan tahay. Waxaan ognahay Soomaali nacaybka idinku jira ayaan ognahay, Soomaali nacaybka idinku jira. Hargeysa waa lagu bahdilaa qofka inanka Soomaaliyeed haddii bahashaare gacmaha lagu xidhanaya. Taasi waa toodii Garow waan ka soo iibsaday, tani waa tii Jabuuti, Garow waan ka soo iibsaday. Haddii taa lagu helo qof Soomaaliya Hargeysa, waa la bahdilaya, waa la jiijidaya, waa la tumaya.
Calankaa Soomaaliyeed baa lagu bahdilayaa. Dunidan aan ku nool lahay, meel calanka Soomaaliyeed la isku bahdilo oo la isku baabi'iyo oo la isku gumaysto waxaa jirta Hargeysa. Iyagoo sidaasa inay Soomaalinimo inagula joogaan maaha. Waad ogtihiin waxay geysteen markabkii dadka qaxootigaa sida waa kuwii ka reebay ee yidhi Soomaalidu ma soo degi karto, waan reebaynaa, ee Puntland qaaday. Waad ogtihiin dadkii Digil iyo Mirifle ay ka masaafuriyeen Laascaano. Qof kastoo Soomaaliya uu ogyahay Soomaali halkaa hooyadii iyo carruurtii iyo aabbihii kala kaxeeyeen. Nin walba ogyahay dhibaatada halka ay ka geysteen dadka ay masaafuriyeen. Waad ogtihiin dhibaatadii ay ka geysteen Laascaano oo markhaati uma baahnidin. Anigaa tagay xabaalihii dadkii oo ku aasan iyo dhulkii ay gubeen iyo aqaladii ay burburiyeen. Meeshii waxa ay ka geysteen aniga ayaa og. Soomaali nacayb bayna waxa u samaynaya dadka sidaaya inay Soomaalinimo inagula joogaan maaha, in Soomaalinimo wax inagula qaybsadaanna maaha. Innaga markaan xornimada doonaynana shaadir lay ahaayeen oo shaadir bay siteen, wayna basaasi jireen. Maanta in taladii dalka lagu wareejiyo oo dhaqaalihii lagu dhiibo waa qalad. Dembigaana waxaa iska leh Mamaasan baa iska leh oo hormood ka yahay Ismaaciil Margeli. Mamaasan ma wada lehe, inta adigu aad ka dhalatay Cabdilla Gedi anigu ka mid ahay baa iska leh. Waxaa oo meela, waxaa oo boosa, waxaasoo madaxa waxaa calaamadeeyey ee seexay waa adiga. Waxaa lagaa rabaa xal baa lagaa rabaa inaad keento, inaad wax ka qabataa lagaa rabaa sida ugu dhaqso badan. Anigu afkii shicibka reer Jabuuti baan ku hadlayaa, codkoodii baan ku hadlayaa, doonitaankoodii baan ku hadlayaa. Anigu caaqilna waan ahay, aqoonyahan u dhashay meeshana waan ahay. Haddii waddankani uu lagu soo duulana dadka difaacaya ka mid baan ahay oo safka hore ayaan galaya. Adiga markii inqilaabka lagu samaynayana aniga ayna adeerka labada aabba walaala yihiin ayaa ku dhintay, keligii baa dhintay oo halka xabadi kaga dhacday. Daahir Cilmi Amare ayaa halkaa ku dhintay. Marka Waddani baan ahay anigu. Maadaamaan Waddani ahay, weliba inagu isku jilibnahay oon isku lafnahay, waxaan ku leeyahay waa in sida ugu dhaqso badan aad wax uga qabataa dalkani. Waa lagu soo duulay dalkani, waxaan oo dhan xaquma leh, xaqdarro weeyaan waxaan ay qaateen. Waddankani iyagoo xoolo sita ma iman, iyagoo daara sita ma iman, iyagoo macawisita ayay aabbayaashood iyo awood yimaadeen. Maantana bildhinada ugu dhaadheer bay Jabuuti iyo Hargeysa ku leeyihiin. Maca daalika dhaqaalihii dalka ayaad ku wareejisay. Dowladda Jabuuti baa naasnuujisay, naasnuujin bay ku heleen. Waxani waxay iyagu shaqaysteen maaha, waa naasnuujin. Daraad waxaan dhegaysanayay qola Habara Wala meel qol ay ku shirayaan ayaa la soo qabtay. Waxay leeyihiin Ismaaciil Cumar Geelle waan ka ridaynaa meeshu, Cafar baan ku wareejinaynaa, jabaad baan Jabuuti ka dhex samaynaynaa. Waa sidaa iyaga afkooda saa kule. Godob kastana iyagaad u gashay adigu Ismaaciilow, godob kasta iyagaad u gashay, cid walba waad uga eexatay, kursi ayna lahayn baad siisay, maamul dhaqaale ayna iyagu lahayn baad uga eexatay dadkii reer Jabuuti. Marka 73 mas-uul oo sare aad u magacowday, dadkii dalkan lahaa maxaa halkee joogaan? Dadkii reer Jabuuti maxaa u hadhay? Oo weliba aan ku doonayn adiga, oo waddankan ka xun, ood aragto dhibaataday ku hayaan, oo weelkii wax loogu miisayay dalka loogu shaqaynayay hoosta ka dalooliyey oo cadow u soo raacay, oo adigii aan ku hayn naf ku hayn, oo ninkaagii wax kasta u qabtay ay dhabarka kaa tooganayaan, oo markay dhargeen dabada kugu soo kala qabanaya, kula leerhkii ma baxaya, barbari ma baxaya. Qasab waxa ah inaad dalkan u gurmato. Waxaan adiga ayaa keenay, dadkuna saasay sheegayaan, waxay sheegayaan waana runtooda. Dadkan waddanka ku soo duulay, invaderskani, Mamaasan baa keenay, Cabdalle Gadiid baa keenay, faamilkan aniga iyo adigu nahay baa keenay, cid kale Mamaasan kale shaqo kuma leh. Waxaasoo dhan adiga ayaa seexay, qalinkaagaad ku seexday, qalinkaagaad ugu dhiibtay. Inta kale ee ka hoosaysana ina Xaddi baa seexay, ninka Xaddi la yidhaahda ee boorka jooga ayaa seexay oo ku wada wareejiyey wixii hadhayna, wixii adiga kaa soo hadha. Oo waa kii Mo Faarax airportka intuu surwaal yar u xidhay orodsiinayo $1 million iyuu ku qaataa. Air Jabuuti mid baa u ah sponsor oo Sweden jooga oo musiga toma, ina Xaddi baa ku wareejiyay baaqiga intii hadhayna. Dalkani gurmad buu u baahan yahay, dalkani in loo gurmado u baahan yahay oo waxa wax laga qabto. Kuwan kula jooga weeyaan kuwa dalka dhacaya, tuugadu. Kuwan waxaad ku wareeg wadan bil walba, sanad walba waxaan maqalaa Jabuuti lacag baa laga xado, Hargeysa lala tagay, warshad baa lagu samaysto, business baa lagu samaysto, meelaha lagu tiyaatarkii baa lagu samaysto. Waa lacagtii Jabuuti laga xaday, waa la xadaya, dalkii baa la xadaya.
Iminka ku aad subax walba adigu aragto oo Axmed Tarees la idhaahdo oo marwada madaxweyne, marwada Khadra Xayd u ah madax u ah, yani kuwa ilaaliya madaxda ka ah, biyaha ayuu ka iibiyaa boorasha, isagaa biyaha iibiya. $1,000 buu ayuu per day, $30,000 buu qaataa. Waana askari, waa colonel, lieutenant colonel. Biyahana wuxuu ka iibiyaa boorasha Jabuuti. Wax kasta boorasha Jabuuti waxaa contract ku haysta reerka. Dee ma dhacayso. Anu codkaan ku hadlaya waa codkii reer Jabuuti, waa codkii shicibka, afkoodii baan ku hadlaya, aqoontii dalka ayaan ku hadlaya. Waddankani haddaanad wax ka qaban, sidaa Xamar lafaha loo quranayaa, beritoola lafaha la qodan. Reer aan waxba ku darsan dalkan oo markii la xoreynayana shaadirla ah ayaa wax walba gacantaad uga dhiibtay. Adeero wuxuu iska saaray ahayd ood cadaada ayuu iskaga hayay, laakiin adiga ayaa ka soo furay ood cadaad ahayd. Haddii aad taagantahoo lagu taagay, dee waan ku quraan saaraynaa. Haddii kale wana wax ka qabata. Aniga macayb iguma jiro, Isaaqa necebay, sharaf iyo karaamad bay xaggayga ka mudan yihiin. Aniga xaaskayga ah, carruurtayda abtiyaashood ba ah, laakiin xaqdarro ma ogolin. Reerkani ka mid maaha, waa Habar Wal waxaan ka hadlaynaa, waa reerkaas weeye waxaa dhibaatada wada ee dadkeenni dhibaatada ku haya, ee dalkeenni dhibaato ku haya, ee Soomaali dhibaatada ku ah. Muuse Biixi wuxuu lahaa dhici mayso haddaanan aqoonsi helin, Soomaaliya degi mayso. Marka uu Soomaaliya degi mayso uu leeyahay, Jabuuti dad buu ku ogyahay, de dadkiisii baa jooga. Xamarna qaar buu ku ogyahay oo guddoomiyaha baarlamanka sare waa dadkiisi, kuwa Shabaab madaxda u ana waa dadkiisi. Walaa waxaana degayn buu ihi Baydhaba, walaa Kismaayo, walaa Muqdisho, walaa Garawe, midna degi maysu ihi haddaanan anagu aqoonsi helin. Aqoonsigina waa kii ninkii sheegayey, brofessorkii Samatar, inkastoo islaan halkan ka hadlaysa ay lahayd uu toobad keeno, inuu toobad keenaan moodayni, inuu aqoonsiga ka hadla maahayn. Toobadkeen maxay uga jeedaa ma garana. Waa islaan beenta uun akhridoo tira aqoonsigiiba miiska saaran bay tiraahdaa, oo markaa dadka u warramayso waxay tiraahdaa in adreeska gurigayga Hargeysa baan kaga kiraystay baabuur London iyo New York aan kaga kiraystay. Waa been. Marka Ismaaciilow, waxaa laga rabaa inaad hawsha wax ka qabato. Waxaa la rabaa inaanu waagu u soo baryin. 70-kan gebigoodaba waa inuu waagu u soo baryin oo shaqada ka erida. Iyagana fariintaan u diray waxay tahay enough waa enough. 2026-ka yaynaan Jabuuti iskugu iman. Alaabtiinna iyo bustihiinna iyo waxa idin yaalla ka gurta oo Gabiley iyo Arabsiyo ku noqda halkaad ka timaadeen. 26-kan yaa laydinku iman. Aniga fariinteedu waa taa. Fariinteedaasi meel bay ku jiraysaa. 26-ka Jabuuti yaa laydinku iman oo laydinku soo gaadhay. Inaad iskaga baxdaan baan rajeynayna hortay.